Topic of Somalia, let's turn to Somalia's neighbor, Somaliland.
Arrinka ku saabsan Soomaaliya, aan u leexano deriska Soomaaliya oo ah Somaliland.
Somaliland is a geostrategic U.S. maritime security partner in Africa. It sits along
Somaliland waa saaxiib istaraatiijiya oo Maraykanka kala shaqeeya dhinaca amniga badda ee Afrika. Waxay ku taallaa gacanka Cadmeed, meel u dhow mid ka mid a marinada ganacsiga maraakiibta ugu mashquulka badan dunida. Ciidamadeennu waxay si firfircoon uga qayb qaataan la dagaalanka argagixisada iyo burcadbadeedda.
Somaliland stands with our allies, including Taiwan and Israel.
Somaliland waxay garab taagan tahay xulafada Maraykanka oo ay ka mid yihiin Taiwan iyo Israel. Waxay la jaan qaadaysaa danaha Maraykanka ee gobolka ay Shiinuhu sida xooggan ugu sii fidayo. Ugu dambayn, go'aanka Israa'iil ay si rasmiya ugu aqoonsatay Somaliland bishii Desembar 2025-kii waxa uu muujinayaa muhiimaddeeda istaraatiijiyadeed ee sii kordhaysa.
Israel's decision to formally recognize Somaliland in December 2025 underscores its growing strategic relevance.
Dabayaaqadii sanadkii hore, Jenaraal Dagvin Anderson oo ah taliyaha ciidamada Maraykanka ee Afrika ayaa booqday Somaliland si uu la kulmo hoggaanka Somaliland, islamarkaana uu qiimeeyo xaaladda amniga iyo inuu qiimeeyo awoodda howlgalka ee warbixinta Berbera.
And to review Berbera Port's operational capacity.
Tani waa nooca saaxiib ay tahay inaynu dhiirigelinno. Waa mid door weyn ka ciyaari doonta si aanu la tacaalno caqabadaha la dagaalanka argagixisada ee Geeska Afrika. Xagaagii hore waxaan warqad u dirnay Donald Trump anigoo ku booriyey inuu si rasmiya u aqoonsado Somaliland.
Last summer, I sent a letter to President Trump urging formal recognition of Somaliland.
Sida la filan karo, Chinese Communist Party ayaa si deg dega u cambaareeyey warqaddayda, taasoo muujinaysa sida ay Somaliland muhiim ugu tahay amniga qaranka ee Maraykanka. Dadka dhaliilaa waxay ku doodaan aqoonsiga Somaliland inuu keeni karo khataro cusub oo dhinaca la dagaalanka argagixisada ah ama uu wiiqi karo joogitaankeenna Muqdisho. Anigu waxaan qabaa fikrad ka soo horjeeda taas. La shaqaynta saaxiib awood leh oo diyaar ah sida Somaliland waxay xoojinaysaa awooddeenna la dagaalanka argagixisada, gaar ahaan marka Soomaaliya lafteedu ay weli la daaladhacayso xasilooni darro iyo hanjabaado argagixisa oo joogtaa.
When Somalia itself continues to struggle with instability and persistent terrorist threats.
Xildhibaan Ted Cruz ayaa hadalkani waxa uu ka jeediyey kulan rasmi ah oo ka dhacay aqalka sare ee Maraykanka ee Senate-ka, gaar ahaan gudaha United States Capitol ee magaalada Washington DC. Kulankani ayaa waxa uu ka mid ahaa fadhiyada guddiyada Senate-ka, Senate hearing, halkaasoo senataradu su'aalo ku weydiiyaan saraakiisha dowladda Maraykanka iyo khubarada amniga. Inta badan doodaha noocan oo kale waxay ka dhacaan gudaha Senate-ka ama qolaalka guddiyada, waxaana lagaga hadlaa arrimo muhiim ah sida amniga qaranka, siyaasadda dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Xildhibaan Ted Cruz ayaa door muhiima ku leh siyaasadda gudaha iyo dibadda ee Maraykanka, isagoo ka tirsan aqalka sare ee Senate-ka, islamarkaana matala gobolka Texas ee dalka Maraykanka. Dhanka siyaasadda dibadda, Cruz waxa uu si joogta uga hadlaa arrimaha la xidhiidha amniga Geeska Afrika, Bariga Dhexe iyo tartanka istiraatiijiyadeed ee u dhexeeya Maraykanka iyo Shiinaha. Waxaanuu taageeraa xoojinta xidhiirka xulafada Maraykanka iyo ka hortagga argagixisada. Xildhibaan Ted Cruz ayaa halkaasi waxa uu ka sheegay in muddaxileedka madaxweynaha hadda talada dalkaasi haya ee Maraykanka ee Donald Trump in uu aqoonsan doono Jamhuuriyadda Somaliland. Guurada Cunaabi, MMTV.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo 2 mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna casum faamiligaaga.